Xisbiyada mucaaridka ee dalka Bakistan ayaa waday olole aad u ballaadhan oo la doonayo in xilka lagaga qaado ra'iisul wasaaraha 4tii sane u dambeysay soo maamulayay dalkaasi, Imraan Khan. Mucaaridka ayaa ku doodaya in uu Khan gabay, islamar ahaantaana ka gaabiyey howlihii loo igmaday oo uu noqday magudbe aan dalka gaadhsiin halkii laga filayey. Waxaana dharaarahanba socday kulamada ay yeelanayaan baarlamaanku ee arrintaasi lagu gorfaynayo. Sababta ugu weyn ee mucaaridku u doonayaan in ra'iisul wasaaraha ridaan ayaa ay ku sheegeen wax ka qabasho la'aantiisa dhinaca dhaqaale xumida dalkaasi. Xubnaha baarlamanka oo tiradoodu dhan tahay 342 ayaa la sheegay in 172 ka mid ahi u ololeynayaan sidii ra'iisul wasaaraha meesha loo weydaarin lahaa. Kulan ballaadhan oo golaha sharci dejintu u ballansan yihiin maalinta Axadda ee 3da bishan Abril ayaa la filayaa in si weyn ay ugaga doodi doonaan habkii loo mari lahaa mooshinka xilka xayuubinta. Xisbiyada mucaaridka oo iyagu ah kuwa dabada ka riixaya arrinkan ayaa ku doodaya inay haystaan aqlabiyad ku filan oo ay ku ridi karaan xukuumadda, iyagoo sidoo kale ku baaqay in uu Khan xilka ka huleelo ka hor inta aan loo qaadin codka kalsooni kala noqoshada. Ha yeeshee, Imraan Khan oo shalay hadlay waxa uu ku adkaystay in aanu meelna uga socon kursiga, isla jeerkaasna uu haysto kalsooni buuxda oo dhanka golayaasha iyo shacabkaba ah. Wuxuuna sheegay in xilka qaadistiisa ay wadaan gacmo shisheeye oo adeegsanaya mucaaridka gudaha, isagoo si gaara farta ugu goday dalalka reer galbeedka oo uu xusay in ay isaga ka dhex waayeen danahoodii, sidaasi darteedna ay doonayaan in ay meesha keensadaan qof iyaga ku daba fayla oo ay wax u yeedhiyaan. Wuxuu sheegay in dalka Maraykanku kula colloobay dhaleecaynta uu u jeediyo dagaalkii Afghanistan, oo marar badan uu Imraan Khan sheegay in uu ahaa gardarro reer galbeedku ku kaceen. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa ku dooday in booqashadiisii uu ku tegay dalka Ruushka dhammaadka bishii Februari ay ka mid tahay sababaha ay reer galbeedku u qoonsadeen xukuumaddiisa, islamarkaana ay u doonayaan in meesha hadda ay dhaafiyaan. Waxaana muuqata in aanu Khan ku qanacsanayn habka loo marayo xilka qaadistiisa iyo xilliga lagu soo beegayba. Imraan Khan oo soo ahaan jiray ciyaartooy caan ku ahaa dheesha kiriketka loo yaqaan, wuxuu xilka ra'iisul wasaaraha Bakistan qabtay gugii 2018-kii, xilligaasi oo Bakistan la daalaadhacaysay dhibaato musuq maasuq iyo dhaqaale xumo, isagoo ballan qaaday inuu dalkiisa ka nadiifin doono musuqa iyo wax istabamarinta xadhkaha goosatay. Waxaa la sheegaa inuu taasi ka dhabeeyey oo uu wax weyn ka qabtay lacagihii la lunsan jiray. Sidoo kale waxaa lagu majeertaa qaabkii uu la dagaalamay una xakameeyey xanuunkii dunida ku faafay ee COVID-19. Darkhaan ayaa caan ku noqday dhaleecaynta reer galbeedka, isagoo toosh weyn ku qaban jiray siyaasaddooda dalalka Islaamka. Bishii hore waxa uu Imraan Khan ka hor yimid codsi uga yimid safiirada beesha reer Yurub oo dalkiisa ku sugan, kaas oo ahaa inuu cambaareeyo dagaalka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Diidmada codsigaasi ayuu ra'iisul wasaaruhu ku sheegay in aanay Islaamabaad ahayn dal wax loo yeedhiyo, isla mar ahaantana cid xore ugu jirta. Go'aankaasi oo lagu tilmaamay mid qadhaadha oo geesinimo ku lamaanayd ayaa hadda ka mid ah kuwa Imraan Khan aaminsan yahay in lagula colloobay.